Sheegay oo dhagahaygan ku dhageystay cajiladaa laga duubay Xasan Sheekh, waan soo dhigay banaanka, waan u sheegay, isaguna uu hubaa cajaladaasi. Waxaa kamid ah isagoo islaantiisa la hadlaya oo telefoon ay ku wada hadlayaan Xasan Sheekh, isagii iyo xaaskiisa Saare ay ku wada hadlayaan baa cajalada laga duubay, oon anu dhageystay oon maqlay, oon u sheegay oon idhi: "Xasanow, arrintaabaa jirta," ayaan kaga hadlay baraha bulshada, anan gaadhsiiyena dadka faamiligiisa. Marka faro laga haya way jiraan, laakiinse maanta tataagani muxuu ahaa inuu isagu quri qaato u horeeyo safka hore gala weeyaan, ma jirto faro laga iska hayo. Waxa way dhammaanaysaa haddii isagoo banaanka maxaa yeelay qaawan lasoo saarana way dhammaatay, taasi ma socoto. Maanta qaraarkan uu qaadanayo inay dowladda Soomaaliya gaar u ogey kuma sheegi kara, laakiin inaa la is yidhi shirkan baa soo socday iyo bad baa Etoobiya loo saxeexayaa iyo ma jirin arrintaasi. Oo waxa laga hadlay uun qaybta yeelanaysa Somaliland, lacagta uu Berbera ka bixinayo Maraykanku iyo wadahadalkiiyo dib loo furo iyo Somaliland Muuse Bixiyo ku adkeysanay inay Somaliland dedejiso arrinta oo aqoonsigeyga loo dedejiyo, oo haddeer waqti waxaan soo gaadhnay aanan adkeysan.
So marka aaji iyo dadka meeshan ku jiro, fadlan waa inaan boycott horta aan sameynaa, ay ogaadaan dadka Ethiopian Airlines, ay ogaadaan in maaragta culeys uu soo fulo. Xataa saaxiibayaashayna oo waddamada kala joogo aan usii sheegno arrimahan runtii. Marka sorry, ii soo celiyo.
Muxsin, waa mahadsan tahay. Horta arrintan waa arrin runtii jiritaanka Soomaaliya khatar weyn ku ah. Arrinkanna sida hadda ay u muuqato waxaa ka dhalan karaa dagaal gobolka ayaa ka dhalan karaa. Sidaan ogsoonahay, Abiye inta badan tillaabooyinka uu qaadayo waa qariska tuur. Qariska tuurkan go'doon bay kusoo rogi doontaa isaga inuu ka go'doomo mandiqada geeska iyo bariga Afrikaba runtii. Hase yeeshee innagu waxaana laga rabaa inaynu mataqaanaayey midnimo kaga baxno xaaladdan hadda taagan, waxyaabaha hoose ee maxay aheeday qabaliga ah in laga tanaasulo, in mataqaanaayey dowladda go'aanada ay qaadanayso lagu taageero, waxa ay ka gaabinaysana runtii lagu canaanto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in xiriirka Itoobiya u jartay ee dowladda, maxaa yeelay Itoobiya arrinka ay samaysay waa arrin colaadeed, waa arrin aan ma taqaannaa yacni saaxiibtinimo ama xiriir diblomaasiyadeed Soomaaliya uusan kala sii dhexayn karin. Arrintaa ay ku dhaqaaqday waxay leedahay ciqaab, ciqaabteedana waxay ahayd in gebi ahaanba calaaqaadka Itoobiya loo jaro. Way ka hadleen si fiican mas'uulka iyo muxuu ahaayey xildhibaankaba, si fiican ay uga hadleen, jawaabihiina si fiican bay uga jawaabeen. Intaanan qaybaha kale ee dadka hadda su'aalaha aan siinin, hal su'aal baan rabaa inaan weydiiyo Mudane Xasan. Su'aashu waxaa weeye, dad badan baa waxay runtii aad iyo aad uga walacsan yihiin heshiiska Muuse Biixi iyo Abiye intayna gaarin horteed shirki Jabuuti ka dhacay. Siduu u dhacay, sidii communiga lagu soo sheegay, qaar badan baa hadda shaki kaga jiraa in arrintan ay is ogaayeen iyo in kale. Xaqiiqo lama hayo, laakiin tuhun wuu jiraa, inkastoo tuhunka qaarkiina uu dembi yahay. Hase yeeshee go'aanka dowladda ee jilicsan ee aynan ma taqaannaa calaaqaadka ku qaadanaynin, ee sidii xaaladdu inay caadi tahay oo kale weli ay macnaha u gaabsanayso, arrinkaas waxaa dhici kartaa inuu xoojinayo aragtiyadan ah ama dadka qaarkood ay isdhex wadaan ay isleeyihiin: talow miyaa la is ogaa, ma annagaa riwaayad naloo ciyaarayaa? Ka mucaarad ahaan maxaa xogood kala socotaan? Maxaa yeelay timingka waa very important sideedaba. Markay wax dhacayaan, xilliyada waxa ay dhacayaan aad iyo aad bay macno u samaynaysaa. Marka shirki ka dhacay Jabuuti si waxaa loo qaadan karaa marka hore inuu ahaa mid isku soo dhawaasho laga arkayey daahirka communiga sida ku qornayd nafteedu, mid aad mataqaanaay isku maxay aheeday uurfiyoobi iyo isku soo dhawaasho baa laga arkayay, laakiin isla markiiba haddana kanaa dhacay. Ma arrinkan arrin Ethiopia ay ku xagaldaacinayso isku soo dhawaashada isku soo dhawaanayay baa la dhihi karaa? Maba ahee, ma waxaa la dhihi karaa waxaan dadkaa la tusayay hoostaa laga wada socday? Annagu ma garan karno, laakiin maadaama adiga siyaasigii weliba meesha ay wax ka dhacayeen ee Jabuuti ka soo jeeda aad ahayd, mucaaradna aad tahay, Maxaa xogood ka haysaan yacni labadan kulan ee midna ka dhacay Addis Ababa, midna ka dhacay Jabuuti?
Asalaamu calaykum. Aninkani 100 jeer buu hadlee, kaman ma samayn aniyo se waan iska dignay.
Walaal, waqtigaagi sug.
Sug, sug, geopolitics sug. Yar Sabar.
Ku soco. Xasan.
Waxa weeyaan muxuu ahaa arrintaasi haddaan kaaga jawaabo, arrintaasi int waxay dhacday kulankaasi Jabuuti wuxuu ka dhacay 29-kii bishiiba ahayd December. 29-kii markuu dhacay, 30-keegiiba waxaan wada hadalnay rag badan oo su-aasha weydiisay intayna soo bixinba saxeexani tuun qabay oo tuuno badan qabay baa jiray oo arrintaa igala hadlay baa jiray, oo maxaa yeelay weriyayaal qaar ah baa jiray oo igala hadlay oo inaga mucaarad ahaan maxaad arrintaa haysiin, waa aniga wax badan ka qoray Jabuuti kasoo saara. Waxaanan u sheegay, waxaan idhi walaalo, wixii saxda een anagu haynaan kuu sheegaya, ta bolitiga marka laga saaraan idhi, ta saxdeen kuu hayaay waxa weeyaan meesha waxa laga wada hadlay Berbera waa ka soo degaya Maraykanku dhaqaalihii siday qaybteeda u heli lahayd Somaliland. Laba kow taa baa laga hadlay. Ta labaad waxa laga hadlay inaa wada hadalkii dib loo furo. Labadaabaa laga hadlay oo ugu muhiimsanaa baan. Waxaa kaloo soo raacday oo laga hadlay Muuse Biixi uu yidhi waa in la dedejiyaa, uu ku adkeeyey hadalkan hayaabaan idhi, uu ku adkeeyey waa in la dedejiyaa aqoonsiga aqoonsada iminkaba wax u eegoo kale, haddii kale anagu qaraar baan qaadanaynaa buuri. Marka cid haysay qaraarkan uu qaadanayo inay dowladda Soomaaliya gaar u ogey kuma sheegi kara, laakiin inaa lays yidhi shirkan baa soo socday iyo bad baa Itoobiya loo saxeexayaa iyo ma jirin arrintaasi oo meel lagaga hadlay ma jirto. Muxuu ahaa saan anagu ku hayno intaan hayno war hubaala Jabuuti ma jirto. Ee waxa weeyaan waxa laga hadlay uun qaybta yeelanaysa Somaliland lacagta uu Berbera ka bixinayo Maraykanku iyo wadahadalkiiyo dib loo furo iyo Somaliland Muuse Bixiyo ku adkeysanay inay Somaliland dedejiso arrinta oo aqoonsigeega loo dedejiyo, oo haddeer waqti waxaan soo gaarnay aanan adkeysan karayn, aanan ogolaan karaynin uu leeyahay baa jirtay. Marka Xasan haddaan kuu yarraaciyo in yaroo biraqsiga ku yarraaciyo, waxa weeyaan anu Xasan Sheekh waan ka hadlay oo marar badan baan ka hadlay oo soo bandhigay arrintiisa. Arrintuu Muxsin lahaa haddeertoo lama faraa laga hayaa, dowladdu maxay la gaabsanaysaa? Way jirtaa, way jirtaa oo fara way jiraan laga hayo. Anuu anigii sheegay oo dhagahaygan ku dhageystay, cajiladaa laga duubay Xasan Sheekh, waan soo dhigay banaanka, waan u sheegay, isaguna uu hubaa cajaladaasi. Waxaa kamid a isagoo islaantiisa la hadlaya oo telefoon ay ku wada hadlayaan Xasan Sheekh isagii iyo xaaskiisa Saare ay ku wada hadlayaan baa cajalada laga duubay oon anu dhageystay oon maqlay oon u sheegay oon idhi Xasanow arrintaabaa jirta ayaan kaga hadlay baraha bulshada, anan gaadhsiiyena dadka faamiligiisa. Marka faro laga hayo way jiraan, laakiinse maanta ta taagani muxuu ahaa inuu isagu quri qaato u horeeyo safka hore gala weeyaan ma jirto. Faro laga iska hayo waxa way dhammaanaysaa haddii isagoo banaanka maxaa yeelay qaawan lasoo saarana way dhammaatay. Taasi ma socoto. Maanta waa dagaal baa la galaya, sababto dagaal baa lagu soo qaaday wadankii. Waa inuu safka gashid, safka dagaalka ninba halkuu ka galaya ka gale, nin adin ku dagaalamiyo, nin hadal ku dagaalamiyo, nin dhaqaale ku dagaalamaba, waa inaa dagaalka la wada galo un weeyaan. Wixii la iska hayo way hadhayaan.
Waxaan geopolitics kusoo dhow su-aal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyow, su-aal ma hayaanu, kaman baan doonaya inaan sameeyo.
2 daqiiqa ha ka badinin.
Waxa weeyaan anigu reer Somaliland baan ahay. Runtiina dhiilkan markii hore waa soo dhoweeyey, laakiin iminka waxaan u arkaa inuu khatar ku yahay dadkayaga, shicibkayaga reer Somaliland. Sababtuna waxay tahay memorandum of understanding ama MOU-gii ay sii daayeen Itoobiyaanku shalay toole, runtii wax garantiya oo damaanad qaadaya jiritaanka Somaliland kuma qorayn. Waxa ku qoraa waxa Itoobiya la siinayo ayaa ku qoraa, oo ah dhul 20 kilomitir sida loo dhigay iyo military base, maxaan ku idhahdaa, permanent ah. Sidaynu ogsoonnahay, qowmiyaddan Oromadu expansion fara badan bay ka samaynaysaa dhulkan Soomaalidu degtay Itoobiya. Ilaa ugu tiraba dhowr iyo 20 magaalo way qaateen, oo laga soo bilaabo magaaladan caasimadda oo ee Haada ama la yidhaahdo ilaa ma all the way, ma garanaysaa, Nagiile dhinaca xuduudka Kenya iyo Mooyaale. Xaggan waxay soo gaadheen ilaa Jinacsani oo Jigjiga dusheeda ah, Diridhaba iyo Belbeleyti iyo maxaan ku idhaahdaa magaalooyin ay ku jirto Baabili way qabsadeen. Marka expansion fast bay ku socdaan. Askarta marka hala keenayo military baseka la keenayo Somaliland, waxay wax ma garanaysaa number oo limit ah Oo ma garanaysaa ay dowladda Somaliland ballan qaaday in limit lagu sameynaya ma jirto. Haddii for example la keeno 2,000 oo askari ama 5,000 oo askari, 5,000 oo family baa la socda. Haddii 10,000 oo askari la keeno, 10,000 oo family baa la socda. Marka populationka Somaliland aad buu u yaryahay. Marka 20 years time haddii populationkaasi aynu ognahay Oromadu inaanay noqon, inay hore usoo socoto mooyaane, oo qaxoontigii 1977 kii yimid ee Somaliland yimid dagaalkii Xabashadii Soomaalida iyo qaxoontigoodii markay la dagaalamayeen Etoobiya yimid weli way joogaan. Marka haddii ay faamiliyadan Oromadii yimaadaan, wax guarantee ah oo ma garanaysaa ka badbaadinaya inay de wadankii degaan? Waa dad inoo eeg, waa dad ma garanaysaa afkii garanaya, waa dad dhaqankii islaamnimo ma garanaysaa sita majoritygoodu. Marka societyga reer Somaliland way ku dhex milmi karaan si fudud, waxaanay bedelayaan demographyga oo si fudud bay bedeli karaan. Marka wax guarantee ah oo ballan qaadaya inaanay, maxaan ku idhaha, dadkaasi dadkan waddan kale indigenouska dalka ka qaadayn meesha kuma jiro. Waxaa kale oo jirta iminka Jabuutiyaanku waxay siiyeen 2 kilomitr bay siiyeen Maraykanka, 63 milyanna way ka qaadaan sanadkii. Askarta Jabuuti ka joogta Maraykankuna waa 4,000. Somaliland waxay ballan qaadaysaa 20 kilomitr, halka Maraykan oo super power ah Jabuutiyaanku ay ka siiyeen 2 kilomitr, Somaliland 20 bay ballan qaadaysaa. Somaliland markaa waxay ka dhulka ay siinayso Etoobiya wuxuu ka badan yahay dhulka, ma garanaysaa, Chineska iyo Maraykanka iyo Jaban iyo Faransiis la siiyey iyo military baseska kale Jabuuti bixisay. Waxa ka weynaanaya dhulka Somaliland bixinayso marka laysku wada diro oo 20 kilomitr ah. Waxaa taa ku raacsan the military installation in meeshii la keenayo badda Gacanka Cadmeed oo Ethoobiyaanku leeyihin mariniskoodii, ciidamadoodii oo permanent ah. Marka arrintani threat bay ku tahay reer Somaliland. Kow, waxay kalay threat ku tahay dee Soomaalida kale, oo haddii Somaliland la qabsado, Soomaalida kalena waxa weeye biyo loo kaban maayo. Jabuuti waa waddan tiny oo waddan aada u yar. Gobolka Maroodi Jeexa Somaliland ee caasimadda ku taallo Jabuuti kama weyna. Dhaqaalahooduna wuxuu ku xidhan yahay, maxaan ku idhaha, baddaasi ku xidhan yahay iyo dekedaa. Wax badan ma samayn karaan. Laakiin dhibaatada waxay naga haysataa annaga Soomaaliya oo diiday inaanu xorriyad hello oo aanu aqoonsi hello oo meel walba la taagnayd caalamka 30kii sane u dambeeyey. Somaliland Soomaaliya ay ka mid tahay, ma goyi karaan, waa waddankayagii. Dhibaatadaas waxay keentay maanta inaanu bad ku dhacno oo Muuse Biixi waxa weeyaan isagoo ku gabanaya aqoonsi oo Somaliland ka iibiyo dalkeedii iyo dowladnimadeediiba iyo dadnimadeediiba ka iibiyo, maxaan ku idhaha, Etoobiya. Etoobiyana ninkaa odayga ah ee reer Jabuutigii waxyaabihii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa Etoobiya arrinkan ma wada hee, Oromo ayaa arrinka wadatay. Waan ku raacsanahay, in 10,000 oo jeer baan ku raacsanahay arrinkani. Wax weyn Etoobiya ma wadata ee Oroma wadata, waa Oromo expansionism weeyaan ayaa wata. Khatartay leedahay khatartay
Geopolitical soo koob walaal, hal daqiiqad ku soo koob.
Oo soo koobinaya. Khatartay leedahayna mid la qiyaasi kara maaha. Haddaba arrintan isleeyahay waxa u baahan yahay in xoogga la saaro waxa weeyaan, Soomaaliya waa meesha sheeganaysa Somaliland. Ilaa iminka Xasan Sheekh Maxamed ficil muu qaadin, tallaabo muu qaadin, Etoobiya xidhiidhka muu jarin. Dowladaha superpowerka ee Soomaaliya ku xidhan sida China oo kale, sida Turkiga oo kale, sida Maraykanka oo kale, mowqif cad kama taagna. Soomaaliya oo waddankan Somaliland la yidhaha sheeganaysay wax ficila annagu kama hayno, shicibkiina kama hayno, dowladdii Soomaaliyana kama hayno. Waxaanay ku tahay runtii dhibaato weyn bay ku tahay, waayo Somaliland hadday maanta ahaan lahayd dal madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya, waxaa laga yaabi lahaa inay cid kale u qayshan lahayd. Markaa Soomaaliya iyadoo sheeganaysa Somaliland ayaa haddana dhibaatada taagan waxay tahay iyadoo la qabsanayo waddankii ayaanay wax ficila oo for example tallaabo ah oo sharci oo ay qaadaysa aanay jirin. Garan mayno Chinuhu positionku ka taagan yahay arrintan, garan mayno Maraykanku positionku ka taagan yahay, garan mayno dowladda federaalka ninka madaxda ka ee Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrinkan qeyb ka yahay iyo in kale. Waxaanay u muuqataa inuu qeyb ka yahay, haddii kale dee tallaabuu qaadi lahaa, ma garanaysaa.
uu wax kaga qabanaya arrinkan.
Waad mahadsantahay Geopolitic.
Waan ka baxayaa, laakiin waxa weeyaan munaafaqadii Soomaalidu halkan way ku cadday, waayo marna waanu idin sheegananaa, marna iyadoo laynagu soo duulay gacmahaanu laabanaynaa. Arrin isqabata maaha. Waan ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Saciid, kadibna Xasan baan ku xijinaya. Saciid, su'aal soo koob walaal, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo hadday ugu badan. Comment 2 daqiiqo, su'aal hadday noqotana 1 daqiiqo. Kusoo koob.
Waa mahadsantaa brother. Aada u salaamaa dhammaan asxaabta meesha ku jirta. Adinkana waan idinkaga mahad celinaa sida aad mar walba u qabanqaamisaan barnaamijyadan. Aniga waxaan jeclaan lahaa mas-uulkii reer Jabuuti hadduu ku jiro inaa weydiiyo laba su'aal. Mas-uulka magaciisa waa iga hoos baxay, raalli ahaada.
Xasan, Xasan.
Xasan, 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 waa ku salaama saaxiib. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dowladda Jabuuti warkeeda ma hayno. Marka ma waxaan dhihi karnaa warka dowladda Jabuuti wuxuu ku gowracan yahay warkii nasiib darrada ee kasoo baxay IGAD? Sidoo kale IGAD maadaama ay u muuqato mid jeebka ugu jirta Abiy Axmed, ma laga filan karaa inay warqad aqoonsi u qorto Somaliland? Aada u mahadsantihiin.
Xasan, soo dhowow, Xasan Shukeeri.
Mas-uul, ma maqlaysa su'aasha?
Si fiican baan u maqlay, si fiican baan u maqlay su-aasha, labada su'aaloodba.
Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa su-aasha intaan ka jawaabin geopolitican kelmad yar ku daray. Wuxuu yidhi horta inamada wuxuu nii keenay, maxaa yeelay waxaan u malaynayaa Nomadis su-aal fiican buu keenay oo ah dadka kacdoonka ka samayn doona haddeerna la weydiiyey, uu leeyahay dadka ka kici doona arrintaasee Muqdisho iyo waxaan ujeedaa Hargeysa iyo Booramiya ka bannaan baxee hadhow ka hor iman doona arrintaasi, federaalku maxay u qaban doonaan iyo sidee u taageeri doonaan kacdoonkaasi? Maba hayno, wax cad kama hayne buu yidhi. Waa arrin aad, waa su-aal aad u fiican oo doonaysa u baahan inaad mas-uuliyiin soo casuumtiin ood halkan ku wareysatiin oo tiraahdiin war dad baa ka bannaan baxay wixii Muuse Biixi taageersan waa halkeyga, laakiin maanta dad baa ka bannaan baxay Booramiya iyo Hargeysa iyo dhulkan oo diidan arrintaasi, maxaad u qaban karaysiin dadka aad u samayn karaysiin iyo sidee loo caawin karaa inaad tiraahdiin halkan ugu yeedhayn arrintaas baa doonay inaan ku yar daro. Aad buu u fiican tahay baasha uu soo dhigay geopolitic. Haddaan ku noqdo su-aashii Saciid, Saciid wuxuu yidhi positionka Jabuuti ilaa imika ma hayno, positionka Jabuuti ma hayno buu yidhi. Waa run oo position magaca Jabuuti ku qoran oo laleeyahay muxuu ahaa waa kaasoo positionkii Jabuuti ma jiro. Waxaa jirta laakiin position Jabuuti oo dadban. Siduu u jiro positionka Jabuuti ee dadban waxa weeyaan, waa anigii kuu soo qaaday oo ciidanka Itoobiya ee baddeed arkaysi Jabuuti bay degan yihiin oo lagu tababaraa oo ay fadhiyaan oo saldhig bay ku leeyihiin meesha xaafadda Eeron la yidhahdo xeebta ku taallay ku leeyihiin, cimaarada dhan bay galaan oo laga kireeyey. Taasi waa halkaa, taa kasoo gudub. Arrintan iminka soo biirtay maxay ka leeyihiin? Waxay ka leeyihiin madaxa IGAD waa Ismaaciil Cumar, inaad ogtahay mooyaane, madaxweynaha IGAD, ninka madaxa ka noqda IGAD ee maanta ka ah bishii lixaad sanadkan soo dhammaadeen soo dhaafnay, madaxa IGAD waa Ismaaciil Cumar. Madaxa IGAD marma hadduu Ismaaciil Cumar yahay, wixii IGAD ka soo baxa Jabuuti isagana way khusaysaa, oo sababtoo ah isaga iyo u taallaa maanta inuu arrintaa galo oo uu dedejo sidii uu galay arrintii xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, markii Kenya uu raacay xagga Kenya u batay, ama Ethiopia raaca ama Soomaaliya raacee, inuu galo uu ku qasban yahay. IGAD way hadashay oo waata Soomaaliya ka hortimiday wixii ay IGAD usoo bandhigtay, tiri waxaasi ma aqoonsanin. Fikirka unbuu ka Jabuuti raacsan yahay, meel kale ha ka doondooni, sababtoo ah Ismaaciil 4 cishuu haystaa ilaa toddobaad buu haystaa inay dowladdu kaga jawaabto Jabuuti, ay fikirkeega ka dhiibato, laakiin ma hayno. Miyay dhici kartaa baad i weydiisay inuu Jabuuti ay warqad u qorto ay Muuse Bixi ku taageersan tahay? Waxaan u malaynayaa waxaad sheegaysaa warqaddii maalmahan dhex socotay internetka. Warqadaasi gebi horta waan ka wada sheekeysanay, waan ka wada shekinay oo waxay noqotay wax yaraa cajiibay nagu noqotay, oo waan dabagalnayna Jabuuti, waan weydiiyay anu rag mas-uuliyiina wax ii caddeeyo oo idhaahda way jirtaa iyo ma jirto, waan waayey. Horta taa warqadaasi way jirtaa oo Jabuuti baa laga sameeyey, mana jirto warkama hayno, waan waaynay. Xagga Hargeysa waan eegnay, xagga Hargeysa cid kaloo caddaysa waan weynay warqadaasi. Warqaddu waxay sidataa astaantii waddanka Jabuuti ay sidataa, waa sax astaamuhu, laakiin qoraalkan ku dhex jira ma sax baa mise sax maaha, taa ma kala hubin, ma caddayn karno. Laakiin astaamahay sidato waa astaamihii waxaan dib u soo qaadnay warqadihii hore ee dowladda Jabuuti soo saar soo qaadnay, waan eegnay, rag mas-uuliyiinaan weydiinay, war waxaan idhi astaamahani ma sax baa? Waxaan o dhan waa sax baa la yidhi. Qoraalkan ku dhex jira un baa la garanayn inuu sax yahay iyo inaa la saaray iyo inuu Jabuuti ay saartay Jabuuti iyo inay meel kale laga saaray un baana la garanayn. Laakiinse taasi waxa annaga maanta keentay inaan nidhaahno Ismaaciil baa ka mas-uul, annagu aan nidhaahno reer Jabuuti sida runta aanu nidhaahno, waxa keentay laba shay baa keentay. Warqad dowladdan oo astaamaheygii ay saaran yihiin dowlad Oo lagu isticmaalayo oo baraha bulshada dhex socoto, oo sidii warqad yar oo dad isku dirdirayaan u dhex socoto, oo maxay hayday ay dowladdii ay khusaysay inay ka hadlaynin. Weliba maaha qof lagama hadlayo, bariis lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa waa dagaal geopolitical soo socda oo na khuseeyo oon anagu ku jiri doono beri markuu dagaal ka dhaco Hargeysi iyo Booramiya ka dhaco, Jabuutina uu taabsanaya. Waxba inaa la isqarqarin, Jabuutina ku jirtaa, taasi uu taabsanaya hadal male. Marka inay ka hadli weydo dowladda Jabuuti arrintaasi waxay nagu noqoto horta wax cajiiba. Inay yidhahdaan bay communication soo saaraan, yidhahdaan dadkan maxay ku isticmaalaya warqaddii astaamaha waddanka, maxkamadaan la fuulaynaa, waxaan anagu mas'uul kama nihin, mana ogina inay yidhahdaan bayna soo saaraan. Ilaa iminka ma hayno oo lama hayo. Talabaadee naga sii yaabisay waxa weeyaan, waxaan aragnay bogga uu baashka ay leedahay gabadha Ismaaciil Cumar ee uu Saadiq John uu dhisay ee la yidhaha Haybado. Boggeyga waxaan aragnay bisha 1deedii baa waxaa heshiiska la galay, saacado kadib iyadoo ku qortay "Waa hambalyeynayaa Somaliland iyo heshiiskii la gashay Etoobiya" iyadoo kusoo qortaan aragnay oo uu ku qoran yahay. Marka wax badan oo caynkaasoo istegtegay baa dadkii shiki geliyey oo shiki keenay, inkastoon ku odhanayn wax cad baan haynaa oo Jabuuti ka soo baxay oo qoraal ay leedahay annagu halkaa baan ahay ama Soomaaliya ama Etoobiya aan ahay leedahay ma hayno, laakiin wax badan oo caynkaasoo shiki geliyey way jiraan oo caddaynayaba imikaba sii muujinaya positionka Jabuuti inuu position cad ahayn oo ilaa iminka wax cad lahaynin, oo sidaa Muqdisho aad u sheegaysiin wax go'aanoo cad ma haysa ay leedahay bay tanna wax cad looga haynin. Marka wax far baa ku godan labadoodaba basalka.
Aad baad u mahadsan tahay, mudane. Iminkana waxaan siinayaa Cali Cabdi. Cali, intaanan ku siinin, Professor Dalxa, haddii aad wax dhaxtaalla ku darayso arrinka su'aalihii, 5 daqiiqo ama ilaa 3 daqiiqo inoogu soo koob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan ognahay in middan madaxweynahu inuu baarlamaanka hortegay, baarlamaankana uu ka hadlay, islamarkaana arrinta kolleyba sidii asaga markaa dareenkiisa ama arrintan sida uu arko inuu baarlamaanka uu ka hor jeediyey, se baarlamaankana inuu sameeyey xeer marka ay arrintan loogaga hor imaanayo, oo taasina hadda iyadan in meesha lagu daro ay mudan tahay, oo kaana maaragtay kolleyba ay kaga hor imaanayaan arrimahan khilaafsan qawaaniinta dawliga ama midka marka ee dastuuriyan Soomaaliya ee sovereigntygeeda, ama mid dhul ama mid cir ama mid bad, inaanan yacni noqon karin mid ay lagu soo xadgudbi karo. Taana baarlamaanka kolleyba go'aankiisii waa tii iyaga ay islamarkii ay soo saareen. Midda kale, prime ministerkana hadda kolleybo asigana xukuumadda ayagana qaraar ayagana waa jirtaa oo ay soo saareen. Ma jilicsan yahay, ma adag yahay, waa waxyaabo fara badan baa ayaga tacliiq ah laga wada bixiyey. Inta hadda nomadic ma artay hadda Muxsin uu ka dhawaajiyey, in kaloo kasii badan baarlamaanka dhexdiisa ama senataro ayaa ka naqdinayay ee qaabkani may way jilicsan tahay luqadani, ma aha tii loo baahnaa in la yidhaahdo. Anyhow, ha jilicsanaato ama ha adkaato, kolleyba dowladdu wax unbay iyadana ay tuurtay, ama baarlamaanka ha noqdo ama xukuumadda ha noqdo ama madaxweynuhu asaga sidoo kale. Laakiin dowladaha ilaa iyo hadda ee hadaayin uu kusoo daray walaalkeena reer Somaliland ee asaga codkoodii ee uu ku hadlaayay, runtii sida saraaxada leh ani waan jecelahay dadka ee Somaliland. Hal jiray annaga koonfurta markaan fiirino ay nagaga fiican yihiin waxa waaye waa sariixiin, waxa allaale waxay calooshooda ku jiro ma reebtaan, waa sii daayaan. Walaa xoogaa annaga laga yaabaa inaan wax yar xoogaa aan ku kaydkaydsano ma aragtay meelo kale ee aan uurka yara xoogaa aan kusii qarqarsano oo waxaynoo dhan aan hal mar sii daynin. Marka taana laftirkeeda ayaga wixii ay qabeen kii toos u raacsanna waa hadlay oo ku garab istaagan yahay ee maaragtay qariskatuur ha noqdo ama aragtidooda kula saxan inuu Muuse la galo heshiis aanan nidaam sharciyeedeed waafaqsaneen, mid dal iyo mid dowli iyo mid heer regional intaba. Laakiin way si soo tarayaan dowladuhu. Maraykanka shalay waa waxbuu soo saaray, waatii hadda uu lahaa dowladahan maxay ka yidhaahdeen oo adduunka. Arab League waxbay soo saartay. Dowladda Masar si adag bay ooga hadashay ee weliba si ka dowlad ahaan iyo iyadoo sii buushgaraynayso Jaamacadul Carabiya, baarlamaankii oo Carbeed stezo. Midda kale, dowladda Sudan haddaay Muxsin waan usoo diro, ayadana abiil ay iyada usii qorayso maaragtay United Nationka iyo Security Councilka oo arrimaha Soomaaliya inaanan lagu faragelin karin siyaadadeeda ama sovereigntygeeda ee Soomaaliya hal dal loo aqoonsan yahay ayna ay tahay midda Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Ee ayada ee adduunka ee ayada hadda muctarifka ka ah. Arrimahaas oo dhan way jiraan. Dowladda Turkiga maanta way soo saartay si strongly ayay iyadana oga hadashay oo ayadana arrimahan inay tahay xadgudub. Sidan hadda ee Soomaalidan ay u dhigayso aniga siyaasiyan waa mid wanaagsan oo Ethiopia laftirkeeda in la kala qaado. Waxaani ma Oroma mise in generally ee dowladda Ethiopia oo qowmiyada fara badan ka kooban, oo mid Soomaaliya xataa ku jirto, oo ay ku jiraan Amxaara ku jirto, oo ay ku jiraan Tigreeye ku jirto, mise waa wax ee ninkan iyo reerka qoyska asiga uu ka dhashay oo empower garaynayo oo tirada fara badan ee laftirkiisa ay kasoo horjeedaan? Aniga odaygaan horaan u sheegay hadda, maxaa la yidhahdaa, Abagadha miyaa la yidhahdaa, ee aniga Addis Ababa ayaan maartay isla bishan. Wuu og yahay ee walaalkayga Muxsin, arrimo Lower Shabeelle anagoo uga hadlayna Addis shir lagu qabtay ayaan kusoo.